Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtay inay jirto qaab aada u fudud oo aad ku awoodayn karto jidhkaaga, tamar aada u badan aad ku heli karto, isla markaana aad sare ugu qaadi karto muuqaalka jidheed iyo awoodda duleed ee jidhkaaga, oo adigaan si saayida u cayilin ama jidhkaagu aanu kala tegin, laakiin aada muuqaal ahaan dhismi karto oo awooddaada jidheed ee dhinaca physical appearancega ama muuqaalka duleed uu ahaan doono mid aada iyo aada u weyn, tamartaaduna ay fiicnaanayso, xooggaaga jidheedna uu wanaagsanaanayo, adiga oo runtii aan wakhti badanba aan gym tegin ama aan borotiin soo iibsan ama aan hilib badan isticmaalin ama aan digir badan isticmaalin, laakiin si fudud inaad isku dhisi karto moogtay? Muuqaalka waxaynu insha Allah ku soo bandhigaynaa isticmaalka aada isticmaasho ukunta dabeeciga, adiga oo biyo kulul ku karsanaya, shaah camal ka dhiganaya, subaxa hore ama salaada hore laba xabo ukuna haddii aad shaah camal ka dhigato, waad jabinaysaa, koob baad ku jabinaysaa, kadibna waad qasaysaa, biyo aad heerkulkoodu u sarreeya ayaad ku daraysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad u kaadiso oo muddo aad sugto. Marka aad muddo sugto ee uu kaa qaboobo ayaad cabbaysaa. Labada xabe ukunka ahi waa inay dabeeci ahaadaan, waana inay ahaadaan kuwo markaas aan dhibaato lahayn oo caafimaadkooda uu fiican yahay. Sidoo kale laba xabo ukuna ayaad habeenkii marka sii seexanaysa 2 saacadood ka hor aad sidaasi la mida aada u samaysanaysaa. Koob baad ku jabinaysaa, waad qasaysaa, waad garaacaysaa ukunta, qaybta cad iyo qaybta guduudan labadaba waa isku daraysaa. Kadibna biyo kulul ayaad ku daraysaa, waa isku wada garaacaysaa. Shaah camal markuu noqdo ayaad u kaadinaysaa in muddaa. Marka aad u gaadiso ayaad iyagana cabbaysaa. Kadib waxaad isku arki doontaa 7 cisho awooddaadii jidheedoo weynaatay, adigoo jidhkaagii uu kala baxay, adoo tamar fiican yeeshay, adigoo jidh ahaan u weynaaday. Xilliga aad arrintan samaynayso waa inaanad siigaysan. Sidoo kale haddaad xaas leedahayna waa inaanad gogasha isku badin ama kulanka gogasha inaanad badsan. Markaas ayaad waxaa arki doontaa natiijo fruitful ah. Markaas ayaad waxaa arki doontaa natiijo ku raali gelisaa oo ku farxad gelisaa oo aad aada iyo aada iyo aada ugu raysato. Intaas ayaan filayaa inaynu muhiimadda isla fahanay. Fadlan marka aad isticmaalayso ukunta, waxa aada kuugu muhima ukuntu inay ahaato ukun dabeeciya. Ukumaha kale aan dabeeciga ahayn baa imika aada u badan. Sidoo kale biyuhu inay aada iyo aada u kululaadaan, oo biyuhu ay dili karaan bakteriyada iyo wixii kale ee pathogen ee ukunta ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.